Rabaa inaan halkan ka salaamo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka ah, haweenka, saxaafadda, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah ee aan maanta isugu nimid. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mustawaha iyo magaca iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, sida ka muuqata boorka gadaasheena ku qoran aan maanta isugu nimid, waxaa laga hadlayaa taageeridda ama samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale taageeridda ama garab istaagga ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo ku jira inaan garab istaagno cadaaladda. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa aan idin ifiyo maxay ahayd dhibaatada hadda halkan ka jirta oo dalkan uu ku hayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aada og tihiin, guud ahaan Soomaali baan isku nahay, laakiin annaga hadda waxaan ka nimid ama aan ka soo jeednaa Koonfur Galbeed. Dhibaatadii ugu horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo tiro badan loogu mashxaradayay magaalada Muqdisho, dilkii iyo dhibaatadii gaboodfalladii tacdiyada ugu horreysay wuxuu ku sameeyey magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Wuxuu ku dilay magaalada Baydhabo 15 qof ayuu ku dilay inta u dhexaysay 13-ka ilaa 16-ka bishii Disembar 2018-ka. Dadkaas uu laayay waxaa ku jiray mudane ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku jiray dadkuu halkaa ku laayay. Waxay ahaayeen dad banaanbax nabadeed samaynayay oo dareenkooda muujinayay ayay ahaayeen. Ilaa iyo hadda qof dadkaas loo soo eedeeyey ama loo xiray ama maxkamad loo soo saaray ma jiro. Meel looga heshiiyey oo looga wada hadlay oo dadkii dadkaas laga laayay maxay ahayd ay isugu yimaadeen oo looga wada hadlayna ma jirto. Soomaaliya ay markhaati baa ka tihiin. Waxaa kaloo halkaa ka dhacay halkan weli ku afduuban sanadkii saddexaad Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa murashax madaxweyne oo murashaxiinta ugu cadcaddaa ka mid ahaa ayaa waxa uu afduuban yahay ama ku afduuban yahay magaaladan Muqdisho sanadkii saddexaad, ehelkiisa iyo aqrabadiisana aan loo ogolayn, cadaaladna loo diiday. Marka waxaan rabaa inaan dhaho gaboodfallada iyo dilalka ee dowladnimada la isku gumaysanayo oo annagana canshuurteeda laka qaadayo, annagaa lanagu soo bilaabay Soomaaliya. Horta inaad taa ogaatiin baan rabaa maanta. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda garab istaagno maanta. Waxaa jirta sideedaba Soomaaliya markay burburtay 91-kii la is aamini waayey oo la isu yimid, shirar badan la qabtay, Carta ayaa laga soo bilaabaa. Soomaaliya maxay ahayd 4.5 bay wax ku soo qaybsatay, axdi bay samaysatay, waa laga soo gudbay. Aakhirkii 2012-kii halkan ayaa lagu ansaxiyey dastuur ay ansaxiyeen, maxaan ku idhaahdaa, 800 iyo wax ergey tiro la mid ah, 800 iyo tiro kale ayay ahaayeen. Halkan ayaa lagu ansixiyey dastuurkaasi ayaa jira oo dalkan maaragtay u yaalla, la rabaan in lagu dhaqo. Madaxweynuhu qodobka 91aad Ee dastuurka wuxuu siinayaa in 4 sano oo buuro ah ama kaamil ah uu dastuurku u banaynayo inuu maamulo dalka. Qodobkaa 91aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in madaxweynuhu 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo kuna eg maalintii la doortay 4 sano kadib ayay horta muddadiisii ku egtaa. Qodobkaas ayaa qeexaya. Waxaa jira hay'ad sharci dejineed oo baarlamaan, iyaduna sidoo kale la doorto, iyaduna xilkeeda wuxuu ku ekaa 27-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayuu ugu ekaa. Waxaa jirta marka hay'ad la yidhaahdo xukuumadda. Hay'adda waa hay'adda qabata howl maalmeedka joogtada ah ee xafiiska looga baahanya. Ma banaynayso iyadu xafiisku, way joogaysaa, laakiin madaxweynuhu waxaa maaragtay iishe qeexaya qodobka 91aad, 7dii February ee sanadkan aynu ku jirno ayay u dhammaatay. Taa in la ogaada la rabaa. Prime Ministerka xukuumadda xilgaarsiinta qodobka 103aad ayaa u banaynaya inuu dalka sii maamulo ilaa iyo maaragtay laga soo dhiso xukuumad kale ee uu xilka ku wareejiyo. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno ra'iisul wasaaraha, kuna garab istaagno cadaaladda, kuna garab istaagno sidii dalkan uga qaban lahaa runtii doorasho xur iyo xalaal ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka ah, haweenka, saxaafadda, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah ee aan maanta isugu nimid. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mustawaha iyo magaca iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, sida ka muuqata boorka gadaasheena ku qoran aan maanta isugu nimid, waxaa laga hadlayaa taageeridda ama samata bixinta qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale taageeridda ama garab istaagga ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo ku jira inaan garab istaagno cadaaladda. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa aan idin ifiyo maxay ahayd dhibaatada hadda halkan ka jirta oo dalkan uu ku hayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aada og tihiin, guud ahaan Soomaali baan isku nahay, laakiin annaga hadda waxaan ka nimid ama aan ka soo jeednaa Koonfur Galbeed. Dhibaatadii ugu horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo tiro badan loogu mashxaradayay magaalada Muqdisho, dilkii iyo dhibaatadii, gaboodfalladii, tacdiyada ugu horreysay wuxuu ku sameeyey magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Wuxuu ku dilay magaalada Baydhabo 15 qof ayuu ku dilay inta u dhexaysay 13-ka ilaa 16-ka bishii Disembar 2018-ka. Dadkaas uu laayay waxaa ku jiray mudane ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku jiray dadkuu halkaa ku laayay. Waxay ahaayeen dad banaanbax nabadeed samaynayay oo dareenkooda muujinayay ayay ahaayeen. Ilaa iyo hadda qof dadkaas loo soo eedeeyey ama loo xiray ama maxkamad loo soo saaray ma jiro. Meel looga heshiiyey oo looga wada hadlay oo dadkii dadkaas laga laayay maxay ahayd ay isugu yimaadeen oo looga wada hadlayna ma jirto. Soomaaliya ay markhaati baa ka tihiin. Waxaa kaloo halkaa ka dhacay Halkan weli ku afduuban sanadkii saddexaad Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa murashax madaxweyne oo murashaxiinta ugu cadcaddaa ka mid ahaa ayaa waxa uu u afduuban yahay ama ku afduuban yahay magaaladan Muqdisho sanadkii saddexaad, ehelkiisa iyo aqrabadiisana aan loo oggolayn, cadaaladna loo diiday. Marka waxaan rabaa inaan dhaho gaboodfallada iyo dilalka ee dowladnimada la isku gumaysanayo oo annagana canshuurteeda laka qaadayo, annagaa lanagu soo bilaabay Soomaaliya. Horta inaad taa ogaatiin baan rabaa maanta. Waxaan rabnaa inaan cadaaladda garab istaagno maanta. Waxaa jirta sideedaba Soomaaliya markay burburtay 91-kii la is aamini waayey oo la isu yimid, shirar badan la qabtay, Carta ayaa laga soo bilaabaa. Soomaaliya maxay ahayd 4.5 bay wax ku soo qaybsatay, axdi bay samaysatay, waa laga soo gudbay. Aakhirkii 2012-kii halkan ayaa lagu ansaxiyey dastuur ay ansaxiyeen, maxaan ku idhaahdaa, 800 iyo wax ergey, tiro la mid ah 800 iyo tiro kale ayay ahaayeen. Halkan ayaa lagu ansixiyey dastuurkaasi ayaa jira oo dalkan maaragtay u yaalla, la rabaan in lagu dhaqo. Madaxweynuhu qodobka 91aad ee dastuurka wuxuu siinayaa in 4 sano oo buuro ah ama kaamil ah uu dastuurku u banaynayo inuu maamulo dalka. Qodobka 91aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in madaxweynuhu 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo kuna eg maalintii la doortay 4 sano kadib ayay horta muddadiisii ku eg tahay. Qodobkaas ayaa qeexaya. Waxaa jira hay'ad sharci dejineed oo baarlamaan, iyaduna sidoo kale la doorto, iyaduna xilkeeda wuxuu ku ekaa 27-kii bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayuu ugu ekaa. Waxaa jirta marka hay'ad la yidhaahdo xukuumadda. Hay'adda waa hay'adda qabata howl maalmeedka joogtada ah ee xafiiska looga baahan yahay. Ma banaynayso iyadu xafiisku, way joogaysaa, laakiin madaxweynuhu waxaa maaragtay iishe qeexaya qodobka 91aad, 7dii February ee sanadkan aynu ku jirno ayay u dhammaatay. Taa in la ogaada la rabaa. Prime Ministerka xukuumadda xilgaarsiinta qodobka 103aad ayaa u banaynaya inuu dalka sii maamulo ilaa iyo maaragtay laga soo dhiso xukuumad kale ee uu xilka ku wareejiyo. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno ra'iisul wasaaraha, kuna garab istaagno cadaaladda, kuna garab istaagno sidii dalkan uga qaban lahaa runtii doorasho